الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal qisadii Kacb bin Maalik iyo labadiisii saaxiib baan dhexda kaga jirnay. Waxaan ku joogsanay markii adigu 50kii habeen intay dhammaadeen uu soo yimi oo uu farajkii uu yimi, towbadii Ilaahay ka tooba aqbalay, saddexdaas saxaabina ay soo degtay. Halkaas baynu kuba sugnayn. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu salaadii subax tukadayna ee dadkii uu ogeysiiyey ee uu sheegay dee bishaaradan weyn iyo farajkan weyne asxaabtan uba yimi na, waxaynu soo maray axad saxaabadii kaba mid ahaa. Dee kolley saddexdii dhinacba waa loo kacay, waana inoo dambaysaa taasiye, laakiin inuu buurtii Salci la odhanayay fuulay, bal si uu dee intan wala inta uu gaadhayuu raagsaday oo uu yihi bal horta bishaaradii hasii hayo oo dee dhibtan iyo hamigan haysaa ka sii fudayd ama ka faydmaba, bal taas inuu sujuudayna halkaasaan kuba joognay. Wuxuu yihi markaa qaala Kacb bnu Malik: faadana waa ogeysiiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, annaasa dadkii wuxuu ogeysiiyey markuu salaadii subax tukaday bitowbati illaahi, towbadii Ilaahay calaynaa naga korkeedna annaga naga tooba aqbalay, oo aqbalkii Ilaahay towbadayadii uu aqbalay ayuu dadkii ogeysiiyey. Aayaadkiina way soo degeen suuratu tawba. Xiina markii uu sallaa tukaday salaata alfajri, salaadii subax. Fadahaba annaasu, dadku dee ina Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka ayuunbaa hadalkoodii iyo salaamtoodii iyo adigu markaa keentay ay gooyeene. Markii tani timi aad baa loogu wada farxay, oo markaas waataan xalay ama soo naqlinay, iyadoo habeenka gelinkiisii dambe ama thuludkii dambe aayaadku ay soo degeen. Rasuulkii Ilaahayna Umusalamo gurigeeduu joogay uu ku yidhi, oo Umusalamo weliba arrintani ay ku weynayd, suu dee Bukhaariba kuba sugnaydna arrintiisana aada uguba ihtimaamaysay arrintaa Kacab. Kacab waa laga tooba aqbalo, tidhi imakaba cid ma u diraa? Rasuulka Ilaahay yidhi maye, dadkaa hurdada idiin diiday inta hadhay eh u kaadi. Haddaba dadku saasay wada ahaayeenoo fadahaba way tegeen annaasu dadkii yubashiruunanaa xaalay noo bishaaraynayaan. Saddexdoodiiba dad baa xaggoodii u kacay bishaaradan weyn u sheegaya. Fadahaba waxaa tegay qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib xaggooda, mubashiruuna kuwa bishaareeya, oo barhkoodna a'immada xadiidka sharxada ay soo magacaabaan ayaa xaggoodii u kacay. Warakada uu eriyey oo dedejiyey rajulu nin ilaya xaggaygii farasan, nin baa faras soo qaatay oo xaggaygiibuu aada ugu soo eriyey oo u soo dedejiyey si uu igu bishaareeyo. Wasaca waa socday saacin mid socdo oo min Aslama, reer Aslama kaba midina, qibali xaggaygii. Soo Xaafid ibnu Xajar yidhaah Xamsatu bnu Camri Alaslami weeye ninkan ku soo marray soom iyo soomka badan lahaa isagoo safar badnaa. Wawfa ninkaasi wuxuu dusha uga baxay aljabala, buurtii. Buurtuna waa buurtii Salci weeye, waa tii aan xalayba soo maray. Kolley Salcina waa buur aan weyneyn oo dee Madiina kuba taalay oo taasin ayuu kuba taalay weeye, ama masjidka xaggiisa galbeed kuba sugnayd. Dee bal qolooyinkii Madiinay badan joogaa malaataa magaciinu isbedelay in kale kaba warramaye, laakiin Salci waana halkii khandaqii markii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee mucasirkiisaba ahayd ee dhabarka ay kuba hayeen, walow dee khandaqu intaa uu kaba dheeraa, laakiin halkii ay deganaayeenba weeye. Kolley waxaana jirta waa buur yaro in markaa xagga galbeed masjidka kaba jirto. Dee imaka wixii way suureen baan filayaa, amba waan soo gaadho siddeetanadii way jirtee, masaajida yaryar oo lix ama toddoba ah oo koob kooban oo dadkaa zaa'iriintana ay soo marin jireen gaadhido, mid kasta la geli jiray oo dees kolley salaadan sunnana may adigu lagu tukan jirayba taas. Waliba waqtiyadaa horena markii ugu horreysay 80kii iyo dee kolley 80ka madaxiisii iyo Mid kasta nin baa fadhiyo odayo markaa dadku ay tukadaan soo baydha odhan jira lii duceeyo, dee lacagta iyo waxyaalada kaga urursan jira. Waqtiyadaasay ahayd, Uxud bay saa ahayd ba ay ku odhan jireen kale kuu duceeyo, ducadiibu ku aqrinaya de asalaamu calaykum daara qowmi nuuxna ay ku doonaya. Waqtiyadaas sidii jirtay markaas. Haddaba imika laakiin waxaan filaya wixii o dhan waa la baabiyo, malaa masjideenu baa jiro, dadkan zaa'iriintiina imika waxba ma maraan baan filayaa meeshii. Waa buurta ay halkaasi ku taallay weeye, masaajiddaa yaryar ay kuba taallay. Salci halkaasuu fuulay. Fa kaana sawtu, sawtkii wuxuu ahaa, kolleyna waa magac dee aada u shuhuroobay oo qolooyinkii qasaa'idkan madxiga ama dee madxiga lahaa, ama Soomaali ha noqday ama dad kale, cibaaradan salci aad bay ugu soo noqnoqonaysay qasaa'idooda madxiga salci. Fa kaana sawtu, sawtkii wuxuu ahaa asraca mid ka degdeg badan min alfarasi, oo dee ninkii faraska soo fuulay dhawaaqii baa ka soo dheereeyey, isagu buurtii buu dhaqso ugu baxay, waa dhawaaqo, wuxu uhi yaa Kacb ibnu Malik abshir. Markaa dhawaaqii baa ka hor gaadhay intaan ninkii faraska fuushanaaba gaadhin. Falama ja'anii, markuu i yimi, aladii kii samictu aan maqlay sawtahu dhawaaqiisa, waa laga soo horreeya la arkaa, faraskii baa ka soo horreeyey, laakiin dee dhawaaqiisaa soo horreeyey. Kii aan dhawaaqiisa maqlay markuu ii yimi yubashirunii, haddana markii eeg uu dhawaaqay ayuu buurtii ka dhaadhaco xaggii Kacab ayuu kacay. Waxaa laga yaabana guryahoodu reer Bani Salimo meelahaas inay ahaayeen, oo dee kollay ina kala dheer mahayn, iyaguba dhinacaasun bay ahayn, waa halkan nawaaxida Masjid Alqiblatayn iyoba halkaa reer Bani Salimiya meelahoodu ay ahaayeen. Haddaba markaasaa uu yimi haddana isagoo dee doonaya inuu muwaajaha ahaan iyo mushaafahaan ugu bishaareeyo yubashiruni, ayaa fanasactu lahu, waxaan siibay oon u bixiyey thawbay, oon u furay weeye thawbaya labadaydii maro ee aan huwanaa, midna uu guntanaa midna uu huwanaa. Fakasawtuhumaa, waan huwiyey iyaahu isagii bibishaaratihi, bisababi bishaaratihi, bishaaradiisaa sababteed baan u huwiyey. Oo bal waxa weeyaan dee xaggan bishaarada iyo tahniyaad iyo xadiidka inoogu soo noqnoqonayena mashruuciyadiisii, marka ruuxa muslima dee waxsan oo kale ugaba farxinaya uu yimaado way nooguba sugan tahay. Arrinkan uu laba yimina waaba ah ijaazat lbashiiri bikhilca, ruuxii dee bishaareynaya ruuxa u soo bishaareeyo wax ku abaalmariyo. Qaaliban caadada waxay khilca iyo dee san oo kale dhar iyo waxyaalahaas ijaazadoodu ahaan jirtay. Haddaan khilca jirinna dee wixii kale kolba muctaada adigu, bal ijaazadiina xadiidka way noogu sugantao ruuxii markaa labadiisii maro ee uu huwanaaba ayuu u saaray. Markaa muxuu yihi saxaabigu: wallahi baan ku dhaartay, maa amliku, maan milki ahayno, hayrahumaa, labadaa thawb keyrkood, yowma idin maalintaas. Way noo socotaayo dee imakaba qisadii waaba halkii aad bay inooguba dhowdahay. Rasuulka Ilaahay markuu soo gaadhay inuu yidhi towbadayda waxaa ka mida xoolaha aan leeyahayba inaan wada sadaqaysto, xoola waa lahaaba. Markaa ma tan waxaa macnuu yahay ma amliku hayrahumaa yowmaidin min jinsi thiyaab wey, xagga dharka weeyaan, oo dhar ahaan labadaasuu lahaa, xoolo kale waa lahaayoo dhul iyo wax kalaba ah, laakiin waa dhar markay noqoto labadaasun baaban lahaa weeyaanoo wuxuu u jeedaa min jinsi thiyaabi, taas buu uba jeedaa. Waxaa kaloo dee Ibnu Abi Shayba riwaayadiisu waxaaba ahayd wallaahi ma amliku yowmaidin thawbayni hayrahumaa weeye, laba maroon kuwaa ahayn maalintaa maan lahayn, labadii buu siiyey. Isagii muxuu ku baxayaa? Waa kan yidhi wastacartu, waxaan caariyeystay thawbayni, laba maraan cid kale ka soo caariyeystayoo falabistuhumaa, labadii maro ayaan xidhay. Dee ina rasuulka Ilaahay majliskiisii iyo masjidkiiyo buu tegayaa. Waxaana inooguba sugan jawaazu alcaariya wa jawaazu icaarati thawbi lilubsi, in maro loo qaato dee loo caariyeysto si loo xidho, taas iyo ama laysu caariyeeyo jawaaskeedna xadiidka uu inooguba sugan yahay. Faindalaqtu, waan tegey, ata'amamu, xaal aan u qastayo oo rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Ata'amam macnaa aqsidu, atayamamu iyo ata'amamu waa isla macno un. Waxaan u qastayey anoo u qastayey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee waagiina waa beriyey, rasuulka Ilaahay xaggiisii buu ku socdaa. Dadkiina waqti la soo tooso dee salaaddii subax baa haddii la tukadayna hawlahoodiina way kuwa dareerayeenoo hurdo dambe umay jirinba. Marka haddaba waan socday anigoo rasuulka Ilaahay u qastaya, yatalaqaanii, xaalay ila kulmayaan, annaasu dadkii, fawjan fawjan. Waa nimankii dee daacatan lilaahi wa lirasuuli xataa salaamta aan uga qaadahayn, balsaynu soo marray maalintii ninkii nabadiga ahaa waraaqda uu keenay Afkay ka dhowrayeen haadaa kacbun way ka dhowrayeen, fartun bay ku fiiqayeene, way magacana xataa way iska ilaalinayeen ay yidhaahaan kan waa kan Kacb ama haadaa Kacb, ee way ishaarayeenun waa daacatan lilahi wa daacatan lirasuuli. Kuwii baa dee markii arrintii farajki yimi ayaa maxay noqdeen inay ila kulmayaan fawjan fawjan, waa jamaaco jamaaco, alfawju aljamaaca. Waxay ula kulmayaana yuhani'uunii, iyagoo igu tahniyadaynaya bitawbati, towbadan, macnaa aqbalkan Ilaahay subxaana wa tacaala towbadii nagala aqbalay ayay igu tahniyadaynayeen. Waaba tan cibaaradoodii, wayaquuluuna waxay odhanayeen litahnika towbat ullaahi calayk, macnaa ku farax geliso, waa bogaadin ay bogaadinayaan oo dee towbadii Ilaahay ayaanu kugu bogaadinaynaa oo adiga kaa tooba aqbalay, taas bay lahaayeen, ayay lahaayeen. Dee iyada halkana waxa iyada inooguba sugan oo dee ruuxaas bal kolley sheekuna fawaaid badan buu halkan kuba ururinaya, in ziyaadiyana way kaba dee waxyaalo kale barhkood kuba dardaraana waa jirtaa. Fawaaidda uu waxaa kaba mida uu sooba dhigtay istixbaabu tahniyati man razaqahu llahu khayra daahira aw sarafa canhu shara daahiran, waa faa'iidada 25aad markuu fawaaidda uu tirinayay. Bal inay istixbaab ama mustaxab tahay ruuxii Ilaahay khayr daahira ku arsaaqay ama shar muuqda kaba sarfiyey in la tahniyadeeyo. Taas Suyuudi baaba risaalo la madbaceeyey oo uu tahanida iyo umuurihii wixii kuwa soo arooray un kaba hadlo ayuu leeyahay. Oo dee bal matalan taas inay usuul amani adu ama atahani iyo laftigeeda waxaan filaya laftigii aad ba igaba baxsay, waqti hore iguma dambeysay, laakiin kolley malaa in imaka magacayda yaanan jebinin maga, laakiin risaalade rasaa'il kaloo anigu berigan arkay dee aya uu isagu leeyahay kuba dhex madbacaysay. De bal waa taas oo waa mashruuciyada tahniyadda masan oo kale ha noqoto, dee waata tahniyadda ciidiyo ay sooba aroortay. Waa sida halkaa cibaarada Nawowiye. Qurdubi wuxuu yidhaha wuxuu xadiidku daliil u yahayba umuurta khayrka in layskuba tahniyadeeyo jawaaskeed, bal haddii umuuruhu san oo kale mid diiniya ay tahay, sunanimadkeeda ay sunno tahay. Waayo waxaa ku sugan buu leeyahay idhaaru suruuri bima yasuru bihi akhuuhu lmuslim wey, waxa walaalkii muslimka uu ku farxayood adigina muujisato inaad kuba farxayso. Arrinkaasna waxay tahay dee waa maxabadii laysu hayo la muujinayo, waana waxa weeyaan iyo mawadadiio, bal taasi waxa weeyaan mashruuciyadeed ba iyadna inaguma sugan. In waayo fawaaida dambe ma taaban doono, waayo casharka ay yar socon doono ama waaba, laakiin de wixii meelahan kale aan si yar horreysiisanayaan meelahay dee culimadu bal waxyaalihii ay yidhaaheen qaybo kamida un. Litahnika towbat ullaahi calayk xataa dakhaltu lmasjida, ilaan masjidkii galay, rasuulka Ilaahayna waa fadhiyaa. Faidaa waaba wuxun baaba igu soo kadiyey rasuulullahi oon arkay si fajaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah jaalisun fadhiya fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa fadhiya, wa xawlahu hareertiisana walxaal xawlahu annaasu dadkiina ay ku de waa xalqa ahaan, mid mid looma fadhiya, waa la soo wareegsan yahay, dhinacaa la isku hayaayo hareertiisa ay yihiinba. Iyadoo la fadhiyo markuu masjidkii aan ku soo baxay buu ihi ayaa faqaama waxa kacay Dalxatu bnu Cubaydillaahi, saxaabiga axad alcashara, yuharwilu isagoo degdegaya xalqadii rasuulka Ilaahay buu ka soo kacay, isagoo xaggayguu soo degdegaya, kadinkii buu kaga hor yimi, xataa saafaxanii ilaa uu gacan qaaday oo wahana'anii uu itahniyadeeyey. Uu soo kacay, waa u soo degdegay, waanu gacan qaado uu tahniyadeeyey. Waxaana sheekhu raximah llahu tacala halkan leeyahay waxaa kuba sugan istixbaabu musaafaxati alqaadim walqiyaamu lahu ikraama walharwalatu ilaa liqaa'ihi bashaashatan wa faraxan, khaasatan dee markay munaasabo san oo kale ay tahay, musaafaxadii ruuxaas iyo kicidii looba kacay iyo la kulankii iyo kahortagiisii, markay arrintu bashaashatan wa faraxan iyo dee jaanibkan iyo marka umuur sidani ay jiraanba waa munaasabo weyn bay ahayd. Wallahi baan ku dhaartay buu leeyahay, waxaa leeyahay waa Kacb, maa qaama ma kicin rajulu nin min almuhaajiriina wagayruhu. Dee rasuulka Ilahi baa la ag fadhiyaa kolley, waa majliskiisii, saxaabigani waa kacay. Culimada xadiidka sharxay barhkood waxay dhahaan dee walaalnimadii guud iyo suxbada iyo umuuraha wax ka sii khaasan oo kaba dhexeeyaa jirto. Markii muhaajiriin iyo Ansaar la walaaleynayey, isaga iyo Dalxo waa la walaaliyay, waa siday bacdigood yidhaahaan, walow dee bacdigood asxaab almaqaasi agtooda sida mashhuurka ku ah Kacab ninkii la walaalkaa xagga walaalnimadii dee ahayd, bal markii hore laiskuma dhexlaye sadr alislaam ama sadr alhijra oo kale inuu Zubayr ahaa. Markii hore muhaajiriinta la walaalaynayo laba labana Zubayr iyo Dalxa waaba saas, iyagana ukhuwo gaaro khaasa ayaa kaba dhexaysay. Bal calaa kulli xaalin saxaabigan baa kaco, wuxuu leeyahay cid kale oo muhaajiriinta ka mid oo kacday markaas majliskii rasuulka Ilaahay kaba soo kacday, dee wixii dariiqa yimi uun mooye, waayo riwaayadka qaarkood xataa dadkii marka hore u tegay ee halkaa uguba tegay Abubakar iyo Cumar iyo qoloyin waa laguba dara, Saciid ibnu Zayd oo saxaabi kale o adigu dee rag muhaajiriintii ka mid ahaa dadkii meelaha kala tegey bay ahaayne u soo bishaaraynayeybe. Qaala wuxuu yihi fakana Kacbun, Kacab wuxuu ahaa laa yansaahaa mid aan iloobin. Damiirka yansaahaana waa qowmada kicidda iyo bashaashada eg ka soo fushay Kacab me Dalxa lidalxata uma iloobi jiro. Macnaa wuxuu uqaad dee ku tiriyey abaal weyn oo uu marka la eego farxaddan uu muujiyiyo dee arrinkan abaal weyn oo isagii uba galay buu kuma tiriyo. Waa arrin uu xusuusnaa oo uu hayn jiray bay ahayd oo abaal ahaan uguba hayn jiray arrintan una iloobi jirin, taas bay ahaydba. Oo ay macnaa yansahana waa tilka alqowma. Qaala Kacbun, Kacab baa wuxuu yidhi falama sallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaala markaan rasuulkii Ilaahay salaamay, qaala wuxuu yihi walxaal huwa yabruqu wajhu min asuruur. Eg waa laba cisho dee 50 habeen ha udhaxaysee laba salaamood. Maalintii hore maxaynu soo maray? Falama sallamtu tabasama tabasuma almuqdabi uma qaala tacaala. Waay rasuulkii Ilaahay ruux cadhaysan ilka caddayntii buu ilka caddeeyey, markaasuu hadalkaa yidhi. Maantana waa tan 50 habeen dabadeed rasuulka Ilaahay buu u yimi, waa salaamay. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaaladiisu tan bay ahaydoo qaala wuxuu yihi walxaal huwa yabruqu, isaguu dhalaalayo wejhu wejigiisu min asuruuri farxa daraaddeed uu laba dhalaalayo, oo macnaa rasuulka Ilaahay wejigiisii baa nuurayey, iftiimayey faraxan uu arrintan dee iyo towbadan raggan saddexdaa ee saxaabadii fiicfiicnayd ee Ilaahay kaba aqbalay uu aad iyo aad uguba faraxsan yahay. Wayaquulu isagoo markaa ku qowlayana waa markaa uu yimi ee uu salaamay: abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladadka ummuk. Abshir, waxaad ku bishaaraysataa bikhayri yowmin, maalintii ugu khayrka badnayd oo mara calayka ku soo maro wey, yoom adiga ku soo maro maalintii ugu khayrka badnayd mundu waqti laga bilaabo waladadka umuka, hooyadaha ay ku dhashay, oo maalintii ay hooyadaha ku dhashay laga soo bilaabo ilaa maanta maalintii kuugu khayrka badnayd maanta weeye, taa ku bishaarayso ayuu yihi. Halkan imaamku raximah llahu tacaala, Imaam Nawawi baan u jeedaaye, wuxuu leeyahay macnihiisu waxa weeye waa ishkaal culimadu ay muujiyeen oo dee waxaa ka horreysay isagoo gaal ahaayo jaahiliye ku jiray inuu islaamay maalintii ugu khayrka badnaydee waa islaamkiisii maalintiisii. Rasuulka Ilaahina waa ka tan ka cabiray, waa nooc istishkaalo. Markaa sheekhu muxuu leeyahy istisni waa qadaran yahay oo macnuu waa maxay? Siwa yowmi islaamik, dee waxaan maalintii uu islaamay ahayn ee rasuulka Ilaahay wainamaa lam yastathi liannahu macluumu laa budda minhu, waa wax la iska garanayo taas laga maro dee mahuraana in laga soo reebo, de taas daraaddeed baanu ugaba soo reebeen. Waa saa bal matalan Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala waxaaba iyada jawaab ahaan taa kaba sii fiican maalintan uu toobad keenay oo waa maanta dee isagii uu toobad keenay, toobadoodii aqbalkii runtii ay sheegeen baaba toobadkeen ahayd way sugayeene, dee aqbalkiibaa waktigan yimiye maalintan dee Ilaahay towbadan uu dee isagu me ama tooba aqbalkiisan maalintan laga tooba aqbalay waxay buuxinaysaa oy taam yeelaysaa maalintii uu islaamay, oo maalintii islaamayna sacaadadiisa bilowgeed bay ahayd. Maalintan uu Ilaahay towbadooda aqbalayna waa dee wixii buuxinayay kuba taab noqonayeen. Oo bal marka la eego maalintan iyo maalintaa hore laysu geeyo ayaamihiisa oo dhanka ugu khayrka badanba weeye, walow dee haddii mid ahaan la eego islaamkii uu kaba khayr badan yahay yoomkan, maalintan towbadiisa almudaaf ilaa yowmi islaamihi bidaayatu sacaadati ahayd, taas baa maxay noqon? Waa khayru min yowmi islaamihi mujarad canha. Maalintii uu islaamay uno towbadan yaani laba socon, dee maalintan towbada oo islaamkiisii lala eego ama loo geeyo ayaa kaba khayr badana. Adigu bal waxa weya waa maalin aad iyo aad u weyn oo waa maalintaa dee farajkaa weyna yimi, dhibtii haysatay Aynu soo maray waa tii Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur'aanku kuba sheega, waana inoo dambeeyaan aayaadkii. Bal waxa weeyaan taasna Ilaahay ka qaaday ee uu kaba saaray ayuu yihi rasuulka Ilaahay kuba bishaarayso. Qaala wuxuu yihi Kacab baa odhanaya, faqultu waxaan idhi: amin cindika yaa rasuula Allahi, ma adiga xaggaagaa rasuulki Ilaahay ow, oo towbadan dee nalaga tooba aqbalay ma xaggaagaa, am min cindi illaahi, mise waa Ilaahay xaggii? Faqaala wuxu uhi: laa, bal min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa weeye, oo arrinkani xaggayga maaha, Ilaahay baa towbadiinii soo dejiyey, Ilaah baa idinka tooba aqbalay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa idaa sura, marka uu farxo, istanaara wajhu, wejigiisu waa iftiimi jiray, kaana wajhahu qidcatu qamarin, waxaabad moodeysay wejigiisu gobol ama in dayaxa uu yahay, waa dayax dee saafiya, wax kaa sokeeyaa jirin, dhalaalka iyo iftiinka uu leeyaho kalaa wejigiisu noqonayay. Qaala Kacab wuxuu yihi: wa kunaa waxaanu ahay nacrifu dalika, macnaha marka wejigiisu saa yahay inuu dee farxadii ay soo korodhay ama faraxsan yahay, taas baanu ka garan jirnaybo, waa waxaan wejigiisa noogaba muuqan jiray. Waxaana inoogaba sugan faraxa intaa leegee rasuulka Ilaahay farxay, rasuulka Ilaahay arrinkii uu kuba sugnaayo, shafaqadii badnayd iyo naxariistii badnayd ee ummaddiisa u naxariisanayey iyo faraxii badnaay oo kuba farxaya, waxa iyaga ka farax gelinaya ama iyaga ay dee khayrku uguba sugan yahiyo farxaddu ay uguba sugan tahay. Qaala wuxuu yihi Kacab baa yidhi: falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yadayhi, hortiisii aan fadhiistay, qultu waxaa idhi: yaa rasuula Allahi, ina min tawbati, towbadayda waxaa kaba mid ah, waa towbadayda shukrigeeda weeye iyo tamaamkeeda, an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahayga. Ankhalica macnaa waa inaan ka dhex baxo weeye xoolahaygiiba. Waa tan aan lahayn markaa hore, markanuu lahaa labadaa maro un mooye wax kaleba milkiya, waa xagga dharka un bay ahayde, xoolo waa lahaa. Inaan xoolahayga ka dhex baxo, macnaa ankhalica waa akhruja un sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuuli, xaal uu yahay maalkii macnaa dee sadaqo Ilaahay xaggii iyo rasuulkiisiiba, oo macnaa aan sadaqaysto oo Ilaahay dee anoo dee ugu dhowaanaya, bal dee daacadii rasuulka Ilaahayna laba imanaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: amsik, hayso, bacda maalika, xoolahaaga barhkood hayso, xoolahaaga barhkii hayso, fa huwa khayrun laka, kaas baa kaaga khayrka badan inaad waxa la wada baxdo. Sababtu dee waxaa dhici karta hadhow markuu wixii oo dhan ba waa ibnu aadam, waa nool yahay, baahidiisii baa jirta iyo baahidii dadkiisa, idaaqa iyo faqri iyo cidhiidhi baa imanayo, ruuxii waxaa la arkaa dee ama badan inaanu taa kuba sabrin oon u adkaysanba, taas weeye. Oo bal matalan saas ba ay tahay inaan dee maalkii lala wada bixine wax lalaba hadho. Abu Daauud baa wuxuu wariyo xadiidkan dee markaa riwaayaadkiisa ama riwaayada Abu Daauud inuu rasuulka Ilaah yihi, markuu yihi maya, ayuu yihi haddaba barhkii aan la baxo, tiina may buu yihi, eetuu yihi thuluskii oo haa buu yihi, oo thuluskiibu uba fasaxay. Se riwaayo kaloon isaga kuba sugnayna uu kuba yidhi dee waxa kaa gudaya thuluth. Waa saxaabi kalena siduu kuba yidhi oo Abulubaaba la odhanayo, maalmihii waxa weeyaan Quraydo iyo taas ay hadal wax ka yar dhaceen oo markii dambena tir isku xidho muddo iskuba xidhnaa masjidka, oo rasuulka Ilaahayna dee isaga dee kamuu furin ilaa ay toobadoodna sooba degtay, waa wax ka yar dhacay oo bal taas dee kolley in waxa weeye adugu kutub tafsiir iyo dee kutub siyar iyo waxyaala macruufka ayaamihii Qurayda ay ahaydba. Markii uu isaguna doonay inuu wada sadaqaysto, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yihi: maye, thuluth baa kaa gudaya, oo macnaa dee ruuxu inuu maalkiisii ku wada nadru nadarkii, macnaa thuluth baa kaba gudaya wey. Way tan imaka shukrigan iyo toobadan uu sheegay macno nadari weeye, waa macno uu islaaziminaya. Rasuulka Ilaahay waa ku diiday oo dee ruuxii inay hadhow waxyaalo kale laba gelaysaa, dhib kalea kuba imanayo, uma adkaysanayo cidhiidhigii iyo xoolo la'aantii iyo markaa ina isaga baahidiisii baa jirte. Markaa rasuulka Ilaahay taa uu diiday, waxaysu yihi bal intii uu yihi u fasaxayna thuluth bay ahayd. Riwaayada Abu Daawuud baa inoo caddaynaysa. Faqultu waxaan ihi: fa inii anigu umsiku, waxaan haysanayaa sahmii, qorigaygii ama nasiibkaygii, aladii bikhaybara. Dee wuxuu ahaa dadkii Xudaybiyana joogay ayuu ahaa, dadkii markii dambena Khaybar dee iyagaa lahaa halkaasi, oo Khaybar markii dambe oo ahl Xudaybiya ayay ahaayeen kuwii nasiibka u yeeshaye, Ilaahayna ku abaalmariyeye wixii uu Khaybar kaba helay weeye. Haddaba qaybtii halkaasaan haysan, wixii kale malaa wixii Madiina uu ku lahaa buu doonaya ama uu sadaqaysto.
Qaala wuxu uhi waqultu waxaa ihi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, in Allaha Ilaahay inamaa anjaanii wuxuu igu badbaadiyey oo uu dee igu badbaadiyo iyo towbadaydana laygagaba aqbalay bisidqi, runtii aan sheegay. Waayo kuwii beenta sheegay ee weliba beenta ku dhaartay markii waxyigu soo degay qur'aanka yimi, waan arki doonaa in sha Allahu tacaala wixii dee laguba yidhi oo waciidka weyn iyo kuwan ciqaab adduunyaha la kulantay oo ah dee 50-kaa cishee aad u dhibta badnaa, laakiin wax dahiray oo lagu dahiray noqotay, iyaga ciqaabtoodii mid aakhiray noqotay oo aada u dheer oo dee taas ba ruux xadiisi xadiidka saxiixa ku yimi Ilaahay khayr la doonana dee waxaabuu ugu soo dedejiya ciqaabtiisiibaabuu adduunyada uguba soo dedejiya. Haddaba in sidqigaas maa Ilaahay ugu badbaadiya runta sheegay wey. Wa ina min towbatii, towbadayda tamaamkeeda waxaa kaba mida aan imaka toobad keenay wey, anlaa uxaditha inaanan ku waramin ilaa sidqan, run un mooye, maa baqitu inta aan noolahay inaan run un mooye wax kale aanan sheegina, taasna towbadayday kaba mid tahay. Qaala wuxuu yihi Kacab, wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi ana axadan axad min almuslimiina muslimiinta kaba mida waxa weeyaan ablaahu llahu inuu Ilaahay ugu nicmeeye weeye. Ablaahu llahu dee macnaa ancama calayhi weeye, albalaana iyo alibtilaana wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan, Ilaahay baaba yidhi khayrkiiyo sharkaba waa noqdaa, oo walow marka la idlaaqo inta badan dhibta iyo taas uu noqdo markaas, laakiin san oo kale markuu qaydan yahay dee macnaha khayrkana waa noqdaa. Imaka halkan waa ma garanayo, ma ogi buu leeyahay axad muslimiinta ka mida oo ablaahu llahu Ilaahay ugu nicmeeyey fii sidqi lxadiidi, xadiidka inuu run kuba sheego, mundu waqti laga bilaabo dakartu dalika arrinkaan u sheegay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmi hada, ilaa maalintan dambe uu dee xadiidka inamadiisii baaba kaba wararanayo, waa taabiciin inamadiisu ilaa maalintaydan, waana waqtigii uu dhabeelo iyaba taas axsana wax ka fiican mima ablaani llahu bihi wixii Ilaahay ugu nicmeeyey. Oo imaka halkan cibaaradu kolley musaawaad ma saarayso, walow kolkol marka cibaaradan la isticmaalo maaha tafdiiluna xataa musaawaadna loo jeeday inaanu jirin oo wax la simani aanu jirin, laakiin dee labadii saxaabiye kaleba runtii bay laba sheegeen, Ilaahayna runtiibuu kuba badbaadiyey. Ee wuxuu leeyahay ciddee kaba fiican ama kaba mudo wax kaba fiican wixii Ilaahay igu nicmeeyey xagga ah sidqiga inaan laasimo intii maalintaa ka dambeysay anigu ma ogi oo ma garanayo. Waana kan wuxu uhi wallahi baan ku dhaartay maa tacamadtu maan qastin kadibatan ama kadba iyo ama kidbaba intaba been umaan qastin mundu waqti laga bilaabo qultu aan idhi dalika arrinkaas, waa dee maalintaas hadalkii uu yidhi rasuulka Ilaahay hortiisa uu kaga ballan qaaday lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmi hada, ilaa maalintaydana oo ilaa maanta ilaa waqtigaas been aan dee sibiq mid u gasho oonu dareemayn imaka meeshii kamuu saareen ee laakiin waxaan u qastay oo been ah haba yaraatay inaan sheegaa may jirin weye, runtii un baan ilaaliye. Wa ina anigu la arju waxaan rajaynayaa an yaxfadani allahu inuu Ilaahay yaxfadanii allahu Ilaahay i ilaaliyo fiimaa baqiya cumriga inta kaba hadhayna inuu i ilaaliyo iga ilaaliyo kadib inaan sheego oo uu arrinkaa towbadaydiiba ahaaye sidqiga inaan laazimo taas uu i xafido weeye wixii cumriga kaba hadhayna inaan kaba dhimanayo. Qaala Kacab baa wuxuu uhi faanzala allahu caza wajala, Ilaah baa wuxuu soo dejiyey, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey laqad taaba allahu calaa الnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqi minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uuf raxiim. Laqad taaba allahu, Ilaahay waa ka towba aqbalay, ama dee towbadoodii baabu daa'imiyey oo kaba aqbalay cala nabiyi nebigii iyo walmuhaajiriina muhaajiriintii walansaari aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh fii saacati alcusrati, waa shidada saacadeedii, waa Tabuk weeye, waqti aada u kulusaynu soo maray baa la baxayay, zaadkii ay wateen aad buu uba yaraa, waabu kaba go'ay dee walow dee mucjisaad ay muuqdeen, bal dee dhulkoo kulul oo biyihii biyo may wadanee kolkol bay markay wax kala waayaan qalanayeenba de wixii ay fuushanaayeen say uusmiirkiisa uba cabaan oo kaleba taas baa dhacday. Waxaa dhici karta xabado timiraa inay dad ay qaybsadaan.
Neef keliya inuu dhowr ruux kaba dhexeeyo, kolba mid fuulayo, inta kalena ay lugeynayaan. Marka waxaa jirtay dee qilo xag zaad iyo qilo dahri iyo qilo dee waxyaalahaas oo dhan baaba jirtay. Waa saacadda adag oo saas baa jeish alcusrana laguma magacaabaybe, waa cusro jeishkeedii, waa taas saacati alcusra. Min bacdi ma kaada intuu u dhowaaday dabadeed ama uu u dhowaaday yaziiqu inuu leexdo quluubu fariiqin, taziiquna waa qira'a kaloo sabciye ah, inuu leexato oo quluubu fariiqin, fariiq ama koox qalbiyadood, minhum iyaga kaa mida, oo maxay ka leexato? Waa rasuulka ilaahay itibaaciisa. Waxay u dhowaadeen ba dee xaalada adiga jirta daraaddeed inay hadhaan oy dagaalkiiba kaba hadhaan iyo duulimaadkii ay kaba hadhaan. Dee imakamaha saddexdanu waa dad baday, taas ayaa shiddadii joogtay, dhibtii iyo culayskii baabay barhkood qulubtoodu u dhowaatay inay leexato rasuulka ilaahay itibaaciisii kaba leexato, ay ka hadhaan oo takhalluf ay kagaba hadhaan, ay kagaba leexdaan. Laakiin dee ilaahay baa uma taaba calayhim, ilaahay baa dee ku ilhaamiyey asbaabtii towbada, wuu kaalmeeyey oo sugay oo wixii dee qalbigooda gale taas ahaana ilaahay baa ka saaray oo macnaa uu ka tooba aqbalay. Wuxuu ku ilhaamiyey asbaabtii towbada, waa uu kaalmeeyey, waa waafajiyey, bal maalan dee inay dariiqii kuba sugnaadaan. Inahu ilaahay bihim ra'uuf raxiim. Wacalaa halaathati waa kuwan ay wataaba, ilaahay waa towba aqbalay cala halaathati saddexdii, aladiina saddexaasoo khulifuu, bal dee sida saxaabiguba uu kuba fasiray, khullifuudan la reebay oo laga dibdhigay dagaalkii inay tagaan ama khaswada inay raacaan ma aha, waa khulifuu la dibdhigay oo xaggii towbadii iyo waxyaalahaasoo towbadoodii baa la dibdhigay. Oo rasuulka ilaahay dadkii uba yimee u dhaartay iyagoo beenba sheegaye uu daahirkoodii ka aqbalay, kuwa iyaga kale mumidrigina waa ki yidhi inta ilaahay arrinkiina geesu ridayo bal kaca uu kuba yidhi. Haddaba la dibdhigay oo laga dibdhigay xaggii dee kuwa kaleba shu-uuntoodii iyo waa arrinkii towbadooda. Isagaa inoo fasiri doona saxaabigu. Xataa idaa daaqat, waa ilaa markay cidhiidhiyantay oo calayhim korkooda alardu dhulkii ay kuba cidhiidhiyantay, bimaa raxubat, mad waa masteriyo oo biruxbiha way maca sacatiha, iyadoo dhulka ay waasac tahay oo sideedii ay u waasac tahay ayaa iyaga dhibtii haysay daraaddeed ayaa dhulkii ku soo cidhiidhiyamay. Muxuu noqdayba dhulkii ay garanayeenba dhul aan ahayn, dadkuna dadkay garanayeen dad aanay ahaynba. Wadaaqat calayhim anfusahum, bal naftoodii baaba dee diiq gasho kuba cidhiidhiyantay. Bal xataa balaqa ilaa uu gaadhay oo dee waa aayaadkii oo dee ilaah baa deeta ka tooba aqbalay, towbadiibuu ku ilhaamiyey weeye liyatuubu, waxa weeye dee si ay dee ilaahay ay u toobad keenaan, dee waana kaa towbadoodii aqbalay, iyagii wixii ay ka dhacayna kaba dhaafay. Ya ayuha ilaa laga gaadhayo ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu ahaada, ilaahay ka cabsado, maca saadiqiina, kuwa dee iimaankooda iyo acmaashooda iyo hadalkooda iyo ku run sheegaya kuwaa macooda noqda. Oo waa dee sidqigii taamka ahaa, sidqigii iimaaneed, sidqigii camal ahaan, oo camalka sidqigiisuna waa inaan waxaan ka muuqda iyo waxa qarsoonay aanay iskhilaafin, daahirka iyo baatinka, istiwa dee markaa asariirati waalcalaaniya, iyo dee sidqigii qowleedba kuwaas macooda noqda ahaada. Macnaa waa run sheega idinku, kuwaasna macooda ahaada ilaa halkaa laba gaadhayo. Bal taasa waana aayaadkii dee soo degay rasuulka ilaahay ku soo degay, dee towbadoodiina ilaahay kagaba aqbalu, dadkiina ogeysiiyey subaxdaa dee aynu qisadeeda soo haynay. Qaala Kacbun, Kacab baa wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartee, ma ancama Allahu ilaahay ima nicmayno calaya korkayga min nicmati nicmo qad bacda id hadaani llaahu, intii ilaahay ugu hanuuniyey dabadeed lislaam. Ee waa tan eeg, waa islaamnimadkii deena, waa sacaadadiisii weyneyd. Intii islaamnimadka igu soo hanuuniyey dabadeed ilaahay nicmo igumuu nicmayn, waxa weeyaan acdama weyn fii nafsii, naftayda kaga weyn, min sidqi run sheegaygii rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahay aanu run sheegay. Allaa akuuna, nusqooyinka Muslim oo dhan san baa dhacay, in badanoo riwaayaadka Bukhaarina san baa dhacay. Waxaanay culimadu su dee shaarixu inoo soo naqlinaya ama imaamku ay leeyihin, laadani waa zaa'ida, waa sida qaadiciyaadii ay ku baraarujiyeen. Oo markaa maxay noqonaysaa? An akuuna kadabtu, taasba weeye, oo laadan baa zaa'ida, oo run sheegaygii aan waxa weeyaan kaga weyn fii nafsi min sidqi rasuul allahi sala allahu calayh wasalam. Oo maxay? An akuuna inaan ahaado ayaa Rabbi subxaanahu watacaala iga badbaadiyey kadabtuhu mid been uba sheegay, oo fa ahlika aan markaa halaagsamo, kamaa halaka aladiina kadabuu, si kuwii beenta sheegay ay u halaagsameen. Oo macnaha waxa weeye Ilaah baa subxaanahu watacaala wuu ii nicmeeyey, ama ma ogiba uu leeyahy, ama igumuu nicmayn aniga agtayda nicmo igumuu nicmayn islaamkii dabadeed kagaba weynba runtaa aan sheegay oo ah in Ilaahay dee bal masalan iga badbaadiyey inaan noqdo mid rasuulka Ilaahay been u sheega, sida kuwa munaafiqiinta ahaa iyo mutakhalifiintii bigayri cudrin ay beenta uguba sheegeenoo siday markaa ay u halaagsameen baan u halaagsamay, halaagoodna waa kan. In Allaha Ilaahay qaala liladiina, qaala wuxuu yihi liladiina, laantu bimacnaa can weeyo, waa can iladiina ama waa can dee shanigii kuwa shanigood isagoo kaba hadlaya Ilaahay kadabuu beenta sheegay, wuxuu yihi xiina anzala alwaxya, waxyiga markuu soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin, wuxuu shaksi ku yidhaaho ama cid ku yidhaaho wixii uguba sharka badnaa. Waa waciid aadu adago. Qaala Allahu tacaala: sayaxlifuuna biallahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun wama'waahum jahannamu jazaءa bima kaanuu yaksibuun. Sintu waa tanfiis, waa tan xalay sheegaynay, dee waaba si wax aayaadkan qaybtani ay horeba u soo degeenba inta aan dee laba soo gaadhine. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan bilaahi Ilaahay lakum idinkay idinku dhaaran doonaan Ilaahay idanqalabtum marka laabantaan ilayhim iyaga xaggooda u laabantaan. Maxay u dhaaranayaanna? Waa dhaar beene. Litucriduu si a uga jeedsataan canhum iyaga xaggooda oo aydaan u canaanana wax kalena aydaan ugu samayn. Faacriduu canhum waa si rasuulka Ilaahay yeelay, ka jeesta. Macnaa ruuxa la canaanaya waa ruux dee rajo laga qabo, waa ruux dee isagii la doonayo la jecel yahay, ee kan isagu dee inay wax rajo laga qabaa ma jirta, iskaga jeesta weeyo, waxba ha canaananina, wax kalena ha ku samaynina. Faacriduu canhum inahum rijsun, Ilahay muxu waaba nijaas, rijsi weeye. Wama'waahum hoygoodno jahanamu, jahanamu weeye, jazaan bima kaanuu yagsabuun, iyadoy taasi tahay abaalmarin laga abaalmarinayo wixii ay ahaayeen kuwo kasbada. Yaxlifuuna way dhaaranayaan lakum idinkay idiin dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Litardow canhum siaa uga raali noqotaan. Fain tardow canhum haddaa kaba raali noqotaan oo dhoortoodan iyo beentooda inta rumaysataan kaba raali noqotaan, dee falaa yanfacuhum ridaakum weeye. Kol haddii Ilaahay u cadhaysan yahay ridihiina waxba uma tarayo idinka ridihiinani wax alla wuxuu tariyaa ma jirto kol haddii Rabbi u cadhaysan yahayo. Waayo fa ina Allaha Ilaahay laa yardaa ma raali noqonayo can ilqowmi alfaasiqiina, qowmkaa faasiqiinta ee daacadiisa ka baxay kama raali noqonayo. Markaa ridihiina wax alla wuxuu u tarayaa markaa ma jirto, waxba uma anfacayo. Bal taas baa Ilaahay kuba soo dejiyey. De waa kuwii beenta sheegay, kuwii rinta sheegayna wax qabsadayba oo dee ayaamaha dee badnaaba 50 habeen ay gaadhay qabsadayba, dee farajkaas iyo naxariista iyo toobada Ilaahay kaba tooba aqbalay ayaa timiye, nicmadaa weyn u nicmeeyey. Qaala Kacbun, Kacb baa wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn khulifnaa kuwa la dibdhigay ayuha halaathatu, macnaha akhusu halaathata, maxalku waa maxal nasbo dee walow ay inoo rafcsan tahay oo imika saddexdan baan ujeedaan khaas yeelayaa, waa ani isaga iyo labadii kale. Waxaanu ahayn kuwa la dibdhigay. Maxay laga dibdhigay? Can amri ulaa'ika, kuwa arrinkooda, aladiina kuwaasoo qabila minhum rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ka aqbalay xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen, oo kuwa rasuulka Ilaahay ka aqbalay markay u dhaarteen ayaa arrinkoodii baa lanaga dibdhigo. Dee iyaga waa kanoo rasuulka Ilaahay yidhi kaca inta Ilaahay arrintiina gees u ridayo, markii dambena amar kaga bixiyey inaan nimankaa dee lala hadlinba, oo fabaayacahum uu la mubaayacoodo, wastakfara lahum uu dembi dhaaf dalbay. Wa arjaa wuu dibdhigay, arja iyo akhar waa isla macno. Wa arja waa dibdhigay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay amranaa annaga arrinka iyagii buu dibdhigay, xataa qada Allahu fiihi, ilaa dee bacda 50 leyla ay aayaadkani soo degeen oo Ilaahay toobadii iyaga kaba aqbalo, Ilaahay xukmiyey. Fabidalika waa ta'khiirka ama rasuulka Ilaahay irjaha uu dibdhigay uun ee kuwa uu kaba aqbalay wixii ay sheeganayeen ee wuuna la mubaayacoodayna uu istikfaar dalbay arrinkoodii arrinka iyaga ka dibdhigay kaasba ama arrinkaasuu qaala Allahu caza wajal wacalaa halaathati aladiina khulifuu, kuwii la dibdhigay saasaa Ilaahay yidhi o walaysa ma ahni aladii kii dakara Allahu Ilaahay sheegay mima khulifna, mima kia khulifna nala dibdhigay, dibdhiga nala dibdhigay ma ahaanin Takhallufana hadhitaankeenii aan can ilgazwi ama aan ka hadhnay duulimaadkii ma aha, ee wainamaa huwa waxa weeye khullifuudani la dibdhigaydu takhliifu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dibdhigiisii iyo ana anaga una dibdhigay, iyo wa irjaauhu waa isla macno dibdhigiisii amrana arrinka iyaga uu dibdhigay ee uu ka dibdhigay caman xalafa lahu dadkii u dhaartay wactadara ileyhi u cudur daartay ee faqabila minhu kaba aqbalay taas weeye. Mantuna xagga macnahana de waa ka jamac, xagga lafdigana waa ka mufrado. Markaa faqabila minhu iyo damiirkan dee ifraadkee laabmay waa iyadoo lafdigeedii la eegay, xagga macnaha haddii la eego faqabila minhum iyo taas bay ahaan layde in ayay khaasatan tan dambe ahaan layd. Bal xadiidku waa weli way inoo dhammaadeen, laakiin riwaayaad aanu inoo dhammaynayne wixii yara ay ku kala dunaayeen un uu inoo caddayn doono ayaa inoo hadhay. Waxyaalahay ku kala duwan yihiina isaga meelo qaarkood dee sheekhu ishaari doona, waayo ama isaga wax dambe oo dee riwaayadii dhammayd ee dheerayd wataa inoo dhammaatay. Kolley wixii aan yar odhoran karayna waan eegnay, qorooyinkiina sharaxaysana bal fawaaida iyada meelahan kuba sugan ee sheekhu uu tirinayo wuxuu gaadhsiiyey bal masalan 37 faa'iide ayuu gaadhsiiyey oo waxyaalaha lagaba qaadanayo barhkoodna ina intaa dee marka la eego haddii loo gegeeyo shuraaxda kale waxyaalaha kuba suganna waxyaala sooba kordhi karaa way jiraan. Macnaha waa xadiid fawaa'id badan iyo umuur badan leh, dee farxaddan iyo xanuunkaa hore weyna leh, taasba weeyaan. Oo dee bal umuurahaasna wayna eegan doontaan. Kolley qeyb badan oo kuwa kaba midana markaan xadiidka soo laqbaynaynay ayaan soo raaciye. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna xujayn بن المثنى قال xadثna layth عن cqayl عن بن شهاب بإسناadi yunusa عن الزهriyi سواء. Waxa weeyaan Cuqayl ibnu Khaalid baa Ibnu Shihaab xadiidka ka wariyey, markii horena Yunus baa warinayey oo Ibnu Shihaab xadiidkii ka wariyey. Markaa dee Yunus isnaadkii uu kagaba wariyey Ibnu Shihaabna waa ka aan soo maray oo wuxuu leeyahay waana isla mid biisnaadi Yunus can Suriya sawan. Markii horena maxay ahayd? Walow inta hore ay in yaroo jumlo ah aynu nidhi waa bilaa isnaad aynu soo aragnay. Muxuu yihi? Akhbaranii Cabdالرaحman ibn Cabdillahi bni Kacb ana Cabdillahi bna Kacbin. Waa intaas ba waxba isyar bedeli doonaa taa egta, waayo riwaayadan Cuqayl waxay la mid tahay tii Yunus. Taa Yunusna Ibnu Shihaab Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibnu Kacab buu ka wariyey. Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibnu Kacabna aabihii Cabdillahi ibnu Kacbin oo ahaa qaa'ida Kacbin. Intaas wax yar baa halkaa is yar bedeli doona riwaayaadka kale. وxadثnي cبد بن حmaydi قال xadثnي Yacquub بن إبراهيم بن سعد قال xadثna محamed بن cabd للhi بن مسلم بن أخي الزهري عن camihi adeerkii محamed بن مسلم الزهري wa ibn شهاب قال أخbarnii cabدالرحمن بن cabd للhi بن كعب بن مالك أna Cubaydaag riwaayadan yaa leh waa ibn akhi الزهري محamed بن cabd للhi بن مسلم. Farqiga yara udhexeeyaana maxay tahay? Cabdالرحمن ibn Cabd لlahi بن Kacb ibn Malik muxuu yihi ana Cubaydallahi bna Kacbin. Markii hore ana Cabdallahi bna Kacbin bay ahayd, waa Cabdullaahi, Cubaydullahi iyo Cabdullahina waa laba ninoo walaal ah. Nimankan waxa weeyaan isaga Kacab dhalayna dee waaba wada hiqaadun oo nin daciifi kuma jire. Haddaba ana Cubaydallahi bna Kacb ibn Malik wa kaana waxaa qaa'ida Kacbin. Markii hore taas Cabdillahi baan kuma soo maray. Kacab ninka qaa'idkiisu ah xiina camiya markuu indhabeelay isaga hagi jiray. Qaala wuxuu yihi: samictu Kacba bna Malikin yuxadiثu xadiiثahu. Kacb ibnu Malik baan maqlay. Bal markaa waan laqbada waan wadi doonaaye riwaayadan Ibn Akhi Zuhri waxaa dhacay Cubaydullaahi oo dee ka musaqarka ah wey. Riwaayo kaloo inaga dambayso Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljazari warinayo Zuhri ka warinayana taas baa dhacday. Ama riwaayadii Yunus iyo riwaayadii Cuqayl ibnu Khaalid labadaba can Cabdillaahi bni Kacbin oo mukabara ayaa dhacay, saasaa dhacday. Waxaanu Daraquni oo kaleyo ka dhigay sawaabku inuu yahay ismiga hore mukabarka in Cabdullaahi la yidhaaho, taas baa sawaabku yahay. Bukhaarina isagoo xadiidka soo celceliyo oo dhowr meelood ku soo celceliye, kolow dheereeyo kolow gaabiyaba, marna isaga may dhicin halkiisa riwaayaadkiisa Cubaydullaahi Cabdullaahi baaba dhacay de isagoo raggan qaarkoodna kaba wariyo. Bal waxaan leenahay waa laba ninoo walaalaa, labaduba waa laba ninoo siqaatu ruwaad kaba midahe, laakiin tay raajax yeelaan waa labada nin hore aynu soo aragnay riwaayadooda oo ah ninkan ka warinaya xadiidka Kacb ibnu Malik qaa'idkana ahaa ama kii hagi jirayna ahaa min bayni de bani wuxuu ahaaba waa Cabdullahi ibnu Kacbintiye. Waa inta bal maalan taas.
Haddaba in taas waan ogaanay. Qaala wuxu uhi: samictu Kacb bna Maliki yuxadiثu, ayaan maqlay xaal uu warramaya xadiiثahu xiina takhalafa can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam fii qaswati Tabuk, duulimaadkii Tabuk markuu kaba hadhay. Wasaaqa alxadiiثa, xadiidkii buu kaxeeyey, oo markaa waa isaga riwaayada dee Ibn Akhi Zuhri riwaayadiisa. Wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey calaa Yunusa, Yunus marka la eega riwaayadiisi wuxuu la dheeriyey ina intii kale xadiidka waa kii hore, waa siyaaqii hore o kale, waa kii dheeraa laakiin wuxuu la dheeriyey riwaayada Yunus. Fakana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu aqalamaa waxa yarayd yuriidu inuu doono gazwatan duulimaad ilaa oo uu doono waraa bigayriha, macnaha wuxuu dadka uga dhigi jiray waxa keyrkeed wuu tawriyeysan jiray. Tawriyadu waa laftii laba macno loo midna dhow yahay midna fog yahay, oo dee ruuxii isagu ku hadlaya kii durugsanaa buu u jeedaa, laakiin dadku macnaha dhow bay kaba fahmayaan. Haddaba rasuulka ilaahay muu caddayn jirin meesha uu u baxayo, dee waa la arkayay dadku inuu ghazo u baxayo meel, dee si ay dee dadku hadal buu odhan jiray, dee waa run ah marka la eego rasuulka ilaahay tuu laba jeeda, laakiin dadki laga arko inaanay jihadii ama halkii meel kale waxaan ahayn ay kaba fahmaan oo ti aanay kaba fahmin. Qaradkuna waxa waa ixtiyaadkii xagga dagaalka iyo umuurahanoo dee dadkii munaafiqiinta iyo dadka kale jawaasiistooda aba dhici karta haddii markii la ogaada markiiba warka gudbinayay oo waa laga sii digniin helayay. Si aan haddaba taa loo ogaan ayuu rasuulka ilaahay tawriyada la iman jiray, laakiin tan waa taynu soo maray markii horeba inuu u caddeeyey dadka muslimiinta arrinkooda. Sababta ugu caddeeyeyna waa masaafadii dheerayd, waqtiga kulul, cadowga badan ee la qaabilayay, waxyaale si hagaag loogu sii diyaar garoobo laysu dhigan, dee aadna loo diyaar garoobo. Haddaba saas oo yuriidu gazwata ila wara bigayriha xataa kaanat tilka algazwa, iyada taa waa caddeeyey. Walam yadkur muu sheegino fi xadiidi ibni akhi Zuhriye Abaa Khaysamata walxuqa binabi. Intan eeg, inta hadduu la dheeraa intan waa ka dhiman yahay oo Abaa Khaysama iyo inuu rasuulka ilaahay ku soo gaadhay Tabuk intaa iyada ibni akhi Zuhri riwaayadiisa kumay sugnayn. Dariiqan baa inooga hadhay xadiidkii. وxadaثanii Salama bnu Shabiibi qaala xadaثana alxasan bnu Acyana qaala xadaثana Macqil wahuwa bnu Cubaydillaahi can الzuhriyi qaala akhbaranii Cabdالرaحman bn Cabdillahi bni Kacb bni Maliki can camihi Cubaydillahi bni Kacbin. Laakiin waa ta waa labada waa ti aan sii sheegaya Macqil ibn Cubaydillahi Aljazari, laakiin de tay raajixa yeeleen waa taa Yunus iyo Cuqayl. Wa kaana qaa'ida Kacbin xiina usiiba basaru, markii basarkiisa la asiibay. Wa kaana waxaanu ahaa, waa Cubaydullaahi buu u jeedaa, aclama qowmi, qowmkiisa ninka ugu aqoon badan, wa awcaahum uguna xifdi badan liaxaadiidi asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam. Markaa qowmkiisii reer Bani Salimaba ninka xagga ugu dabdi badan ee ugu xifdi badan asxaabtii rasuulka ilaahi akhbaartooda ayuu ahaa. Wa qaala wuxuu ihi: samictu abi, aabbahay baan maqlay, Kacba bna Malikin, wa huwa axadu thalaathati aladiina tiiba calayhim, waana saddexdii nin kamida laga tooba aqbalay ayaan maqlay. Haddaba maxay yuxadiثu xaaluu waramayo ku waramayo annahu lam yatakhalaf inaanu ka hadhin can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii gazwatin gaazaha qad, duulimaad uu duulay weligiiba, hayra ghaswatayni, laba ghaswo mooye. Labada qaswona waa ta aan soo marayo, midna waa Beder, midna waa Tabuk. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu waday kaxeeyey, siyaaqa horeynu soo maray. Wa qaala fiihi, waxaanuu yihi waa in ziyaade: wagazaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna waa duulay binaasin kaiirin, dad badan oo yaziiduuna calaa 10,000, dee 30,000 bay gaadhayeen baaba la yidhaa, barhkood baa kaba badiya, waa tiro badan oo ka badan dee 10,000 oo dee kol haddaanay xadaystayn, xataa haddii 20 iyo 30 laba yidhah dee waa wax ka ziyaadsanuune. Walaa yajmacuhum, ma farabadni waxay kaba qabaan ma jamcin ahayn diiwaanu xaafidin, waqtigaasna may jirinba dee diiwaan dadka magacyadooda laguma qoro dadka mutadawicada ama jihaadka tegaye. Berigii dambe Cumar bay bilaabantaye, laakiin waktigan dambe iyagu xadiidka sheegayaan dee waa wax jiroo la yaqaane. Imika diiwaanun xaafidun waa ti aan lahayn, riwaayada Bukhaari baa dhacday, halkana waa taas way noo dhacday ee ku xaafid ah diiwaankii adigu waa diiwaan xafida magacyadooda lagu ururiyo oo la geliyo sijiligaasi. Farabadni waxay ka qabaan dee waraaqaheena noo dhib yarna waqtigaa may jirin, haddii juluud lagu qorayo ama wax kaleba lagu qorayo, kumayaalkaa la qorayo dee waxay buuxinaysaaba aqal dhan buu buuxinaya wixii laguma qorayayo, wax markaa diiwaan xaafidina ma jamcin ahayn. Bal xadiidka kolley waa inoo dhammaaday, waana soo aragnay fawaa'idiisina wax kamida dee waaban sheegnay oo kolley imika waxaan kuba laabmaya ma jirta, casharkaan sii wadayaaye. Dee bal waa xadiidkaas kolley Umuura qaarkood dee waxyaalo badanna waa taa idiin tilmaamayo oo sharax ay kuba sugan tahay, laakiin barhkood dee qayba qaarkood maan wada dhamayne markii hore haddii ilaa casharkii hore iyo dee kanba waan wadnay. Baabun fi xadiidi lifki wa qabuuli tawbati lqaadif. Xadiiskiisa kii hore un laba mida dherarka, waayo qeybtan axaadiis dhaadheero dee waa ti aynu kolley kuwa hore soo marayba oo kii Jurayj baynu soo maray oo kuwa ka dambeeye waa soo maro, kana waan haynaayo, kuwo kale aynoo dhameeyo xadiidkii jasaasada dambeeyo, waxa weeyaan axaadiis kaleo iyaguna dhaadheer baa inoo dambeeyo. Xadiid kitaabka akhirkiisa isna aad u dheer kuba iman doono, Abilasar xadiidkiisiyo qeybta dambe axaadiistii diwaalka ahayd ayaaba jirta. Kolley waa laba xadiisoo dee dhibta badan ee ka cabqabsatay, dhib dee laba mid oo Caaisha iyada qabsatayba xadiidkeed weeye, waa xadiidka ifkiga, xadiis dheero, bal wax yar ayuunba de intii waktiga inaga suma kolley casharku si aanu marka dambe haddaan caawa isaga dayno habeenka dambe aanu wada dhammaan karahayne, bal aan wuxu sii wadno wey. Waa ifkigii iyo been abuuradka xadiidkiisii iyo ruuxa qaadifka ah ee ruux dee markaa qadfay hadduu qadafkaa ka toobad keeno in la aqbalayo, iyaduna waa macsiyo waayo. Laakiin hadduu dee qadafkiisii ka soo laabmo, hadduu ruux zine iyo waxyaalo kuba ceebeeyuu ku qadfay, dee iyadana waktigii dee ay towbadu furnaydna ay tahay towbadiisii la aqbalayo. Waa umuur inoo iman doonta. Xadaثna Xibaan بن Muسى قال أخbarana Cabdullaahi بن المبارك قال أخbarana Yunus بن يزيد الأyliy xa bal وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim الxandaliy ومحamed بن Raafici وcabd بن Xumaydi qaala بن Raafici xadaثna waqaala الآkharani أخbarana cabdالرaزاq qaala أخbarana Macmar wasiyaaqu xadiiثu Macmarin. Siyaaqana waxay noo soo socda waa xadiidkii Macmar min riwaayati Cabdi bni Raaficin, Cabdi iyo ina Raafic riwaayadiisa. Macnuhu waa maxay maka halkan? Muslim marka hore Xibaan ibnu Muuse waa habeenkii inoogu horeeyey inuu Xibaan ibnu Muuse kitaabka inoogu yimaado. Sheekuna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay horta dee waa qolooyinkii xadooda la kasrin jiro kuwa amala dabdi baa inooguba horeeye. Saxiixa Muslim meel dikri uu ku leeyahay ninkani waa halkan, laakiin saxiixa Bukhaari aad buu ugu badan yahay. Saxiixa Bukhaari haddii Xibaan saxiixa Bukhaari dhaco can Cabdillaahina isaguu noqdaa weeye, Cabdillahi ibn Mubaarakna weeye Cabdillaahigu idlaaqaya Xibaanka can Cabdillaahi hayra mansuubin waa isaga bal haddaba kitaabka kale ha ku badnaadee kenan waaba halkanuun. Marka maxaa jirta? Cabdillahi ibn Mubaarak xadiidka wuxuu ka wariyey Yunus, waa mid horta waa sanad. Haddana sheekh wuxuu u laabmay Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Moxamed ibnu Raafic iyo Cabdi ibnu Xumayd, saddexaasoo sheekhadiisii ah sida Xibaanba sheekh uguba yahay. Iyaga dariiqoodu muxuu yahay? Waa Cabdurazaaq can Macmar. Marka meesha xadiidku halkay isugu kulmi doonaa waa Zuhri, dariiqa horena waa marka la eego waa Yunus, dariiqa labaadna waa Macmar. Waxaanu sheekhu inoo sheegay siyaaqan uu iminka xadiidka ku wadi doonaa, siyaaqa uu ku wadi doonaa waa Macmar xadiidkiisii oo ah min riwaayati Cabdi wabni Raafic. Iyaduna markaa Isxaaq riwaayadiisa maahe, Cabdi iyo markaa Ibnu Xumayd iyo Ibnu Raafic oo Moxameda markay noqoto riwaayadooday ka wariyeen Macmar, taas waa Cabdirazaq can Macmar, taas baa siyaaqan dheer ay noo bilaabmaya yeelan doonto. Kuwa kale macnihii bay la wadaagsanayaan. Marka qaala Yunus wa Macmarun, ada eeg Macmar baa siyaaqa leh, laakiin Yunus iyo Macmar waxay yidhahdeen jamiican xaalayin iyagoo dhan can Zuhriy, Zuhri iyagoo kana warinaya أخbaranii Saciid بن المصyب وcurwaة بن الزubayr وcalqamaة بن waqاasi وcubayd اللahi بن cabd للahi بن cutbata بن mascuudi can xadiiثi caaishata zawji النabiyi slى allahu calayhi wasalam. Zuhri marka ayuu ka warinaya xadiidku. Waa xadiid kolley dee malaa waxay la tahay un dee awlaa وafضل man sharax xadiidka waa Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaari, khaasatan maaha meelo dee inta hore ee waa markuu Suuratu Nuur iyo tafsiirkeed joogo, taas kitaabu tafsiir. Waxaanu sheegaa Caaisho mooye lix saxaabiya oo kaleo xadiidka wariyey inuu jiro. Imaka afar baan arki doonaa halkane, 10 taabicina inay Caaisho ka wariyeen. Dee kutub kala duwanna way ku sugan yihiin. Duruqday usuusha lixda a leeyihiin horta waa dhameeyaaba uu soo dhigdhigtaa si ay yihiin. Aimadii kalena waxay kaba soo saareen intaasoo dhanna waxay isla dheeryihiin iyo bal waxyaalo. Isagoo matigii Bukhaari wada ayuu sharaxii haddii ziyaado mid leeyahay ama wax ka duwan leeyahay taas uu ku dhameeyaayo. Dee malaa dhowr iyo 20 safxo safaxaadkii Fatxulbaari ee aad dee xuruufta yaryar iyo Buuxida ahlaayo haddii mala hagaag loo googooyo, far weyn laguma qoro, la dabdiyo, dee dhici kar layd inay 70 iyo 80 iyo gaadh lahaayeen. Taas baa adigu sharaxu yahay. Oo bal markaa waxa weeye imaka, laakiin maxaa Muslim aan kuba hayna? Dee sheekhyadiisii markaan soo dhaafno, Zuhri xadiidka waa warinayaayo, afar taabici buu ka wariyey. Afartii taabici dee waaba fuqahadii waaweyneyd ee Madiina, waxaan Calqamat bnu Waqaas ahayne, Saciid iyo Curwe iyo Calqama iyo Cubaydullahi bnu Cabdillaahi weeye. Waxay warinayaanna waa can xadiidi Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, Caaisha xadiidkeedii rasuulka ilahi weynadiisa ahayd, xiina qaala laha, markay ku yidhaaheen ahlulifki, nimankii been abuuradka iyo ifkigu, ma qaaluu, waxa ay yidhaaheen, oo fabara'aha Allahu, Ilaahay beri yeelay, mima qaaluu, wixii ay yidhaaheen uu kaba beri yeelay. Wa kulluhum, eeg hadalka uu leeyahay Zuhri, dhammaantood waa afartoodani, xadathanii, wuxuu iigu waramay, daa'ifatan, qidco iyo gobol iyo qeyb, min xadiidiha, xadiidka Caaisho kaba mid ah, iyaguna Caaishay ka wada warinayaan. Wa bacduhum, barhkoodna, kaana wuxuu ahaa ucaa mid uga xifdi badan lixadiidiha, xadiidkeeda. Maha si guud oo iyaga dabdigoodii ma kala raajax yeelayo, laakiin xadiidkan ifkaga markay noqoto barhkood waa uga xifdi badnaa xadiidkeeda min bacdin, barhka kale. Wa ahbata, mid uga suganna uu ahaa iqtisaasa raac, macnaha xagga siyaaqa xadiidka kaxayntiisa iyo dabagelkiisa, waa siyaaqe, waa uga sugitaan badnaa barhkood. Waqad wacaytu, waan xifdiyey, can kuli waaxidin, mid kastoo minhum iyaga kaba mida, alxadiid aladii xadaanii, xadiidkii intii uu ii sheegay iyo qidcadii uu sheegay waan kaba xafiday. Wa bacdu xadiiثihim, xadiidkooda bacdigiina, yusadiqu bacdan, de macnaa waa xadiid kala dheer maaha, mid kasta qidcada uu sheegay way isrumaynayaan, oo barhkood ka kale barhka xadiidka kale dee way iswaafaqsana, way isrumaynayaan. Dakaruu markaa waxay sheegeen, bal xadiidku halkan inooga bilaabmaya, laakiin masale weyn oo masaa-ishii mustalaxa ayaa meesha inooguba sugan. Horena waxaynu u soo aragnay masale kaleoo tanna waan sii ishaaray oo ahayd iyadoo laba nin xadiidkii ay wada warinayaan, laakiin mid kastaaba xadiidka oo dhan buu warinayaa. Waxaanan soo aragnay isagoo dee ninka kale aan magacaabin Muslim, Cabdullahi ibnu Lahiicuha baana nidhi, ciddii kale bal saniiciisaa la wadaagsatayna waan soo sheegnay. Bal laba nin hadday xadiidkii wada wariyaan, nina uu ka sii wada wariyo, laakiin mid kasta xadiidka oo dhan uu warinayo, xadiidka oo dhan uu warinayo, masaladaasi way inoo horeyso. Waxaan nidhi waxa banaan dee way fiicantahay in la dhameeyo sidoodii loo sheego ee iyadoo la kala soocin kalo dii mid kasta xadiidka oo dhan uu wada warinayo ee in la soo qaado lasdee markaas taasi way bannaan tahay. Suurada hore waxaan nidhi in midkood la gooyana way bannaan tahay, ama hiqadii ha noqdo ama kii daciifka ahaa, kol haddii xadiidkii dhan yahay oo kaa la gooyey xadiidkiisi qeyb ka midi kan aanu laba socono. Taasi waa masale inoo horeysay ahayd. Ka daciifkana waa la goyn karaya baan nihi, kol haddii dee daahirku uu yahay in kana xadiidkiisii la soo horreeyey, isaga xadiidkiisi wax ka midoo la soo qaadayna aanu jirin midkood haddii lagu gaabsado. Laakiin masale kale maanta inoo timi. Masaladaasi waxa weeyaan xadiid baa dee jamaaca ay wada warinayaan, xadiidkii midba in buu wariyey, eeg midba in buu leeyahay. Imaka maaha raggan Curwo xadiidkiisii inooma dhama, Calqamo intii uu warinayay inooma dhama, Cubaydullaahi ee waa laysku daray weeye, oo kana in buu lahaa, kana in buu lahaa, kana in buu lahaa. Markaa xadiidkaa dhan ayaa kaba soo baxay, waanay kala xifdi badnaayeen, manaan u kala soocine, laakiin imaamkan xaafidkii isagu wuxuu sheegay mid kastaba intii uu sheegay inuu xifdisan yahay, inuu xifdisan yahay, iyagu si ay kala marka leega xadiidkan ay u kala xifdi badnaayeen. Marka masaladu waxa ay tahay oo kale, haddii san oo kale dad xadiid wada warinayo, midba in warinaya la israaciyo oo ay wada joogaan, laakiin imika ay wada joogaan oo aan la caddayn midba intii uu lahaa aan la caddayne layskuba daro, bal horta waa shay jaa-isay culimadu yidhaaheen. Taasi waa mid, waa masalo halkana waa ta iyada inooguma sugan. Marka laakiin hadday raggani wada hiqaad yihiin, eeg wada hiqaad yihiin, mid kasta qadarkiisi iyoynaan garaninbe, dee saa in laysu raaciya xadiidkii xadiis la aqbalaysa kan buu noqonaya, kol haddii la caddeeyena midba qeyb inuu lahaa si aan loo kala goyn oon loo kala reebin. Arrinta markaa meesha taalla waxa weeyaan in midkood la gooyo ma banaanaanayso halkan, waayo haddii midkood meeshii lagaba rido, arrinka imanaya waxa weeye qeybtii xadiidkiisu halkanay ku jirtaa, idraaj baa xadiidkii soo gelayo, raggan riwaayadoodii waxaan ahayn baa la socdo, dee iyagiina loo tiirinaya, waa kan la gooyey, mid lama goyn karo, waa hiqo. Arrin kalaa taalla, haddii raggaa xadiidkan wada lahaa midba qeyb lahaa, Midkood daciif yahay, xadiidka o dhami daciif buu noqonaya, waayo qidco kastaaba waxaa suurtagala dee waxa weeye taasoo waxa weeyaan wa dacfu bacdi muqtadin litarki suu lahaa Ciraaqi oo kale. Bal xadiidkan markuu sheegayo maca albayaani ka xadiidi lifki wadacfu bacdin, marka wadacfu bacdin muqtadin litarki way haddii barhkood uu daciif noqdo, waayo wuxuu leeyahay way banaanayd buu leeyahay oo haddii xadiidkii midba uu qidco warinayo oo kale in la wariyo min gayri maysin bijamci khalada, iyadoo de layskuba darayo maca albayaani ka xadiidi alifki wa dacfu bacdi muqtadin litarki, sida xadiidkan ifkiga oo kale waa masaladan aan hayno. Laakiin haddii midkood daciif noqday, marka raggana waa iqaada xadiidka o dhan dee qidco kastaa inuu kiisii tahay ayay noqonaysaa. Welibana markaa maxay noqonaysaa? Hadday ama wada siqaad yihiin ama daciif jiro, labada midna ruux lama goyn karo. Hadduu xataa wada siqaad yihiinna ruux lama goyn karo, waayo iziyaad iyo idraaj baa soo gelaya. Haddii iyada waxa wey labada suuraba haddii midkood daciif yahayna hadalkeed badaayo, adigu imika tii inoola mid maahae lama goyn karo, ruux lama ridi karo. Haddii midkood daciif noqdona xadiidku si guud buu daciif uba noqonaya. Laakiin imika waa ragga wada siqaadka, waana waa garanaya, isagu waa xafiday, waa isku daro, waa isku buuxiyey midba intii dee barhkoodna way kuwa kale riwaayaadkooda way kaba dheera. Xaafid ibnu Xajarna umuuraha waa tatabuca, dee barhkood riwaayaadkooda oo dhan waa helay, kutubtay ku sugan yihiin waa jiray. Ragga qaarkood sida Saciid oo kale iyo malaa Calqama iyo dariiqa Zuhri mooye dariiq kaloo ay dhameeyeen oo kutubtii uguba sugnayd maba jirto. Bal waxa weeye haddaba qisada iyada intay inooguma suganna arrinku kan weeye. Kolley sheekuna raximah llahu tacaala waxa weeyaan waxoogaa waa khulaaseeye, laakiin de waa masaladii saan usoo dhigtay, waa hadalkiisi iyo wixii kale raaciyeybe. Bal taasi waa inta hore. Haddaba dakaru waxay sheegeen afartoodan ana Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada marka uu doono an yakhruja inuu baxo safaran, safar uu baxo. Kolley nasculkhaafid bay ku nasbisan tahay un mafcuul ma odhanayno, dee ficilku waa ficil laazima kharaje. Waa an yakhruja safaran ay an yakhruja ilaa safarin weeye. Marka waa nasculkhaafid baa lagu nasbiyey, safar xaggii uu baxo. Haddaan ficilka macno dee ficil kaloo mutacadiya la dibnisiino aan nidhaahno idaa araada an yakhruja an yunshia, oo markaa safar ay mafcuul bihigeedii noqonaysaa inuu dee la yimaado insheeyo bal safar. Aqraca bayna nisaai, dumarkiisa dhexdooda uu qori tuuri jiray. Haddii dee cidi ay raacayso weeyo, kolley ay cidi raacayso, tii uu doonayay un lamuu soo bixi jiran oo taasi ay raacdo. Ee waa cadligii rasuulkii Ilaahay, qasbigii waa u qori tuuri jiray. Tii kolba qurcadeedu ay u soo baxdo ayuunbaa raaci jirtay. Hadday laba raacayaanna labadii qurcadoodu soo baxdo ayuunbaaba raaci jiray. Dee xadiidkuna daliil wuxuu yahay jamaahiir alculamaa qowlkoodii ahaa in qurcadu wax lagu kala sooco ay tahay, khaasatan san oo kale dumar markay noqoto iyo bal qismadii oo kale iyo wasaayo waxyaala adugu dee meelo aanay gelin baa jirte, waa meelahay gelaysay. Waa jamaahiir alculamaa. Axaadiis kala duwanna way kuba timi oo tan iyo ay kaba mid yihiin. Abu Cubayd baa wuxuu idhaha saddex, waa siduu shaarixu soo naqlinayo, saddex ambiyadii Ilaahay ayaaba ku camal falo. Yunus buu ujeedaa, wuxuu ula jeedaa Yunus markii dee doonidii dee intuu cadhooday uu doonida fulay, fasaahama fakana min almudxadiin, oo waa qori tuurtay oo waa kii dee badda laguma tuuray, isagii qurcada kuma soo baxday oo kale. Zakariyana waa tii markii ay dee qadiyadii Maryam yaa kafaalo qaadanaya, waa taasoo waxa weya aqlaamtoodii ay ku tuureen biyihiiba, dee isaga kiisa qurcadiisu ay soo baxday, sina isagu Maryam oo markaa dhalatay uu kuba kafaalo qaatay. Dee rasuulka Ilahay inta buu uba jeedaa iyo dee meelihii kale ee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba sugnaatee. Bal kolley madhabta Xanafiyada qowl ba ay jire. Waatan arrinta kale inooguma sugana, ruux hadduu safar tegayo haweene wax ka badan qabo, dee miduu doonaye uu laba baxaye, dee qurco waa cadlisi u dhaco ayuu kubala baxaya, ta ama tii ku raacaysa ay kuba raacaysaa, taas bay tahay. Haddaba in saasuu samayn jiray. Fakharaja markaasaa qaalat Caaishatu waxay tii kharaja biha faayatuhuna toodii kharaja uu soo baxo sahmaa qorigeedii, ee marka loo qori tuuro tii qurcadeedu ay soo baxdo ayuu kharaja biha la bixi jiray rasuul llahi sala allahu calayh wasalam macahu isaga maciisa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faaqraca bina, waa noo qori tuuray, fii gaswati duulimaad hazaaha uu duulay, gaswatu Bani Lmustaliq bay ahayd ama gaswat Lmuraysic taas bay ahayd. Kolley Ibnu Isxaaq iyo saydhaan sanadii lixaad bay ahayd, barhna way kaba horreysiiyaan, waa 15 jirkeedii taqriiban iyo meelaha ama uma way buuxin. Fakharaja fiiha waxaa soo baxay Sahmii qorigaygii ayaa soo baxay oo markii loo qori tuuray iyada keedii baa soo baxay. Fakharajtu waan baxay maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, wadalika kaasna bacda ma unzila alxijaabu, dee Muraysic marka nilaa sanadii lixaad, Khandaqna waqtiyadiisiina ama waqtiyadaa dee Khandaq dabadi uuna uu soo degay xijaabkan dumarka la amrayay, taasuu kaba dambeeyey intii xijaabka la amray dee dumarka ay raggii kaba qarsoomeen, markaas taas dabadeed bay ahayd. Fa ana aniga uxmalu waxa laygu qaadayay fii hawdaji, hawdajkayga. Waa hawdajku waa san dee inaguba markaa awrta la rarayo oo kale, dee kol dadkaa lagu qaadaa, xoolaha lagu qaadaayo, dee gibishan iyo waxyaale, laakiin malaa way ka dunaydo inagoo awrkii oo dee fadhiya waxaan lagu sameeya ruuxii waa ka dhaadhacayo wuu galaayo. Iyaga habkay u samayn jireen waa dumarka unbay dee u samayn jireen oo waa qubad dee asturnayd ay raxliga korkiisa dhigi jireen oo isagoo marka horeba saasa isagoo dhan baa la dhigi jiray, haddana la dul dhigi jiray unoo saasay iyaga ahayd. Waa iyadoo Cayshaba siday ahayd waana fudayd oo dee iyo marka horeba hawdajkii may ahayn sida de adigu keenin oo kale, waa qubad dee satrigaasna loolaba iman jiray, walow baryihii dambe dee ragga naftoodu yaanay hawdajkaaba noqon be waxay maxaamil odhan jireen oo u hadhaystaay oo kale iyo dee barhkood ay kuwa soo xaji jireen ama ay fuuliba jireen. Bal hadda wuxuu ahaa un shaygaa dee dumarkiina ay kuba asturan yihiin, kolley dee khashabkiisi iyo wixiisii isagoo watana inta laga dhigo, isagoo wada wato ruuxii kuba jiro ayaa marka la doonana laba saari jiray marka la guurayo. Hawdajkaasay leedahay isagaa laygu qaadi jiray eeg, wa unzalu fiihi, waana laydejin jiray anoo ku sugan isaga dhexdiisa, isagii oo dhan. Markaa iyadii kama soo bax, waa la dhigaya, markaa dabadeed bay kaba baxaysaa. Masiiranaa socodka iyagii oo dhan. Xataa idaa faraqa markuu faaruqay rasuul llahi sala allahu alay wasalam gazwa, imanka qaswadii inay ka waranto dee halkan maaha, waa wixii dhacay uun, waa markii lasoo laabmay Musaysic dagaal baa ka dhacayo waxyaalo kalaa yimi, bal waa dabadeed iyo markii lasoo noqday waqafala uu soo noqday, wadanowna aan soo dhowaanay min almadiinati Madiina, ayuu aadana ogeysiiyey rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh leylatan habeen biraxiili guurasho la guuro, in la guuro oo la rto. Faqumtu waan istaagay, waan kacay xiina aadanuu biraxiil. Aadana iyo adana labadaba halkan way kuma dabdiyeen, waana socona waa iclaamkii uun dee marka reeru guuraya moota loo dhawaaqi jiro dee markaa waqtiga la raraye. Bal haddaba tiiba deeta noqotay in waqtigii dee dadku ay guurayeen la ogeysiiyo oo la kaco, waana habeen gelinkiisa dambe. Faqumtu waan kacay xiina aadanuu biraxiili, markii ay ogeysiiyeen ee dadkii ay isu sheegeen dee in la raranayo, dadkii raaxashoodiiyo wixii u rarnaa dee nin kastaaba uu rarayo, taas baan kacay. Ee xaajay u baahatay. Famashaytu waan socday xataa jaawastu ilaa aan dhaafayba aljeysha ciidankii. Kolley dee bal meeshii khabra la-aana way jirtaa, waa inan yar saan leenay malaa 15 kuba umay buuxin dee suuradan oo kale inay cidi raacdo taasoo kale siday markii dambe roonaatayba ay yeeli jirtay oo dee habeenka inoo soo socday iyo axwaal kale. In gees kale in dee arrinta kuba time markii kuushi kaba go'day in malaa kamay fikirin hadha waxa dhalan doono oo in dee ciidankiiba uu guuri doono, waxa israa'iil kolley waa lagu sugaya, waa lagu tegi doonaa iyo waxyaalo. Waan socday bay tidhi xataa jaawastu ljeysha. Falama qadaytu markii aan gutay min shani, waa xaaladaydii dee aan u baxay, waa shanigeedii, waa xaajadii insaan een u baxay, markaan soo dhammaystay ayaan aqbaltu soo jeestoon soo qaabilay ila araxli halkii la deganaa. Raxligu waa dee meeshii manzilkii ay deganaayeen. Falamastu waxaan taabtay sadrii laabtaydii un baan taabtay. Faidaa wuxun baaban arkay ciqdii kuushaydii, waa ciqdigu waa dee waa kuusha ay xidhaydun oo min jazci dafaari. Kolley san baana Muslim malaa nusqooyinkiisa ku sugan. Dafaar meesha la yidhaaho waa meel Yaman ku taalay, kuusheeda kaba mid ah. Jazcina waa dee waa kharazaadkan ama kuushan oo malaa caddaan iyo madow lahayd ama madowgeeda caddaan kuba jiray, meeshaasna beledkaasna waa laga keeni jiray. Taas qad inqadaca inuu gaysho kuushiba kaba go'day. Farajactu waan laabmay. Dee waana arrintaan leenahay kolley tajriba la-aan iyo taas way yaraydba waxyaalahan dee maxaadirta in lagaba guuro oo laga taga iyo waxyaalahaas malaakan waayo fakirinba dee ta islahaydna malaa waa lagu sugi un baabay lahayd xataa haddaad raagtana. Markaasaan noqday, cidna lama socoto. Faltamastu waxaan doondoonay halkii ay xaajada ku gudatay ayay dib ugu noqotay. Faltamastu waan doondoonay ciqdii kuushaydii baan meelihii ka daydayey. Faxabasanii waxa dib dhigay ibtiqaa'uhu dalabkiisii iyo doondoonkiisii. Adigu urursatay oo heshay oo soo noqotay. Waaqbala way soo qaabileenoo Arahdu jamaacadii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yarxaluuna lii, kuwa awrkayga ama raaxilada fuushanay rara, hawdajkeeda iyagaa dhaadhicinaya iyadoo ku jirta, marka dambena iyadoo ku jirtay qaadayeen oy duldhigayeen markaa raaxiladeedii. Yarxaluuna lii, kolley yarxaluuna bina waaba halka nusqooyinka qaarkood way dhacday. Sheekhu wuxuu leeyahay yarxaluuna lii waa liajliyo, tan buu isagu dooranaya, walow barhkood ay ba'da doortaane. Bal adigu waxa weeyaan raxliguna imaka halkan waa kuwii raraye hawdajkeeda saarayey neefkii geel ahaa ma raaxiladeedii ayaa yimi. Faraxaluhu may eegin oo iyadu ma hibsan, waa adabtii waxa weeyaan waa rasuulka ilaahi zawjadiisi uma almu'miniin. Marka bal gudihii ma lagu jiraayo waxaa may odhan eh, faraxaluhu way qaadeen oo ay rareen calaa baciiri, baciirkaygii ama raaxiladaydii, aladii baciirkaasoo kuntu arkaba awrkeedii ay fuuli jirto bay duldhigeen. Maxay taasa? Walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay moodayaan anii fiih inaan ku sugnahay. Oo dee waxa weya dee iyagii way inoo sheegi doontaa sababta taas boo kale ah aanay u dareemin inay kaba maqan tahay ee waxay islahaayeen way ku jirtaa. Oo markaa waxay u ogaan waayeen iyadoo dee ruuxii imika kaba maqan yahay oo ay fudaydkiisiiya waxaa u dareemi waayeen, iyadaa ka warramaysa. Waxay tihi qaalat wa kaana nisaau, dumarku waxay ahayd kaanat inisaau idaaka waqtigaas berigaa khifaafan kuwa fudud bay ahaayeen. Horta waa si guud, iyada weliba wax u dheer baa jire. Lam yuhabalna lama cuslayn oo hilib laguma cuslayn. Kolley yuhabalna iyo yahbulna iyo yahbalna iyo waa dabdiyo uu sheekhu soo naqlinayo. Macnuu Bukhaari halkan ba lam yasqulna ayaaba dhacday. Ujeedadu may wax yarun bay cuni jireen oo markaa dad hilib cusleeyey may ahaayeen, dad fudud bay ahaayeen oo aad dee markaa weydaba. Walam yakshahuna aanu daboolin alaxmu hilib. Waa tafsiirun bay u tahay yuhabalna ama yahbulnadaas, oo bal taasoo ahluluquhu kaba soo naqlinaya in la yidhaha habalahu laxmu wa ahbalahu idaa asqalahu wakahura laxmu washahmu, marka uu hilibkii kuba bato cusleeyo ee hilibkiisi iyo baruurtiisiyo xaase ay bataan bataa ayaaba laba yidhaahaa in oo imaka. Haddaba dumarku marka hore horta dadkaas bay ahayd. Inamaa yakulna waxay cuni jireen alculqata wax yaroo min adacaami, cuntada may badsan jireen, waa caadadoodu say ahayd, in yar oo cuntada ayay cuni jireen. Falam yastankir may qoonsan, taasi waa arrin. Alqowmu qowmkii hiqala alhawdaji, hawdajka culayskiisii xiina raxaluuhu markii ay rareene wa rafacuuhu, walaa khifat alhawdajna lagu wari halkan barhkoodna taasaabay horreysiiyaane. Macnaa waxa weeye dee kolley waa laba macnoo istegaya, khifaduna aada haw sii daahirsanaatee. Markay qaadayeen may odhan war wuxuu fududa culayskiisii aynu ku naqaanay maaha may odhan. Sababtuna waa maxay? Dee dumarkuba marka hore taasay ahaayeen oo dad hilible may ahayn, oo ujeedadu hadday hilib leedahay culus tahay marka uu wixii dee ay qaadayaanna inkastaba qori iyo xadhkahan iyo waxan iyo suumankii ku xidhnaa iyo wixii kale jiray dee culays haba lahaadeena culays bay kuma kordhin lahaydoo markaa way dareemi lahayen wixii inuu intii hore kaba fudud yahay oo maraa lagu jiro laguma jiro way odhan lahaayeen. Haddaan khifadana taasoo khifadiisi iyo fudaydkii warmaanta fududa taas may qoonsan. Sababta waa maxay? Dumarku marka horeba way fududaayeen. Arrin kalena iyada inan yar bay hedoo dhowr iyo toban jir oo weynimada marka hore iyo naxaafadaas ay u dheer tahay yaridan, oo markaa waxaad moodaa wax miisaan ay ku kordhinaysayba muu jirin. Dee waxaan uu ka samaysan yahay hawdajku, markaa markay qaadayaan iyo markay dhaadhicinayaan hadday ku jirto iyo haddaanay ku jirinba iyaga wax weyn oo dareen saasoo isbedela muu jirin. Saa daraaddeed baanay u qoonsane ala intay qaadeen unbay raaxiladii duldhigeen. Welibana waa arrintan kale ku kordhay. Wakuntu waxaan ahanaya jaariyatan inan xadiisata sin, waa dhowr iyo toban jir, da-deedu yar tahay, dee hilibkeeduna uu saa yahay. Markaa wax weynba may kordhinahaynoo may odhan war maanta waa maxay culayskiisi aynu ku naqaanay maaha haddaan hiqalka eegno ama khifada, war fudaydkiisani waa maxay, waa fudayd ziyaado intii hore kaba badan buu fudud yahay, ismay odhanba. Fabacasuu way kiciyeen aljamala, awrkii bay kiciyeen, wasaaruu way socdeen. Wawajadtu dadkii markay guureen dabadeed ayaa maxay tidhi? Wawajadtu waxaan helay ciqdii, kuushaydii baan helay wixii ay daydayeysay halkii keligeed ay u joogtay. Bacdama istamara intii bimacnaa istamara sintiya taadu waa iska zaa'iduna bimacnaa mara weeyaano waa dahaba una intii uu socday aljeeshu ciidanku intuu socday dabadeed ayaan ciqdigii helay.
Faji'tu waan imi manaasilahum, meelihii ay deganaayeen. Shaw ruuxna walaysa biha daacin walaa mujiib, ku dhawaaqa iyo ku ajiibo toona kumaba sugna, macnaa ruuxna ma joogo, meeshii waa lagu kala tegey. Fatayamamtu manzili, waxaan u qastay meeshii aan deganaa, aladii kuntu fiiha, halkii ay markii hore deganayd ee awrki dee raaxiladeeda iyo dee kolle rasuulka ilaahina kamay dheerayn, halkii baan u qastay. Wadanantu waxaan u maleeyey ana alqowma qowmku sayafqiduuni, kolley dee asalku waxaa sayafqiduunani ee waxa weeyaan kolley labada nuun mid ahaan meelahan waaba qiyaasahaan waaba loo xadfa, ama dee haddaan kale laba shadinba sayafqiduuni fayarjicuuna ilaya, oo waxa weeyaan de waa markay nuun ulwiqaaya iyo ay kulmaan dee nuuntan ficilka dee nuunta rafciga oo kale way dee jaa-is, qur-aankana way dhacdaaba in dee la gooyo mid ahaane. Fayarjicuuna ilaya ay soo laabmi doonaan. Waxaan dee adigu u maleeyey bay tidhi dadku markay iwaayaan dee in lagu soo noqon doono. Tanna kolley caqligeedii fiicnaabaabuu ahaayo, may odhan ka daba tag, waayo hadday islaa ka daba tag waxa waana habeen, waxaa dhici karta dariiq kale inay marto meelahaba dee ku halaagsanto ay weydaba, iyagina ay waayaan haddii lagu soo noqday. Halkii iyada ay dee iyagu ay kaga tegeen ayay iyo mansilkeedii bay iska joogsatay, bal iyadoo sugaysa marka la waayo in dee halkan marka ugu horeeya cidda soo doonaysa horta halkii baa lagu soo hagaagaya, haddii halkaa laga waayaa meelihii kale la odhanaya halaga daydayo. Ee bal waxa weeyaan tii oo tanna waa dee kolley caqligeedii fiicnaaba iyo garashadeedii fiicnayd oo taas sidaasay yeeshay. Wadanantu waxaan u maleeyay ana alqowma sayafqiduuni fayarjicuuna ilaya, fa bayna waqti ana anigu jaalisatun aan fadhiyo fii manzilii, halkii aan fadhiyo ayaa qalabatnii waxay iga qaalib noqotay cayni ishaydiyo fanimtu. Waa lutfi ilaahay baaban odhan karnaa, ruuxa cabsanaye keligeedahe habeenkaa madow kolley hurda say ugu timaadaaba waaba yaraanaysa. Wala bacd alculamaa yidhaahaan algami iyo alhamu ay kala qaadaan, oo gamigu oo waxan oo kale dee imika murugada waxaa hore dee kugu dhacay ood kaba murugaysantahay, hamina oo waxaad filanayso ood ka cabsanayso ama aad ka dee waxa weeya ka warwareyso oo wax markaa aad ka cabsanayso ama aad filanayso. Waxay leeyihin marka wuxuu shaygaa mutawaqaca yahay dee hurda ruuxa uma timaado, laakiin markuu dee arrinkaas asiibay ee dhibtaasee murugada qamigaasa waaba dhici karta inay kuba timaado. Waa say bacdi shuraax ay halka yidhaahaan. Adigu bal waxa leedahay waa ludfi ilaahayba oo dee markii isha indhiheedii baa kaba qaalib noqday, way seexato, fanimtu waan seexday bay tidhi. Wa kaana Safwan bnu Lmucadal Asulamiyu uma Dakwaniyu qad carasa. Kaley qisada halkan baan ku yardaynaynaa si ay noogu socoto in sha allahu tacaala, ama xadiidkan ujeedaa iyo khabarkan weyn. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilah.